Guddida qandaraasyada Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa ay shaaciyeen shirkadda ku guulaysatay dib u dhiska qaar ka mida biriishyada magaalada Burco oo ay hore u waxyeeleeyeen daadadkii ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay magaaladani. Kulan warbaahineedkan oo ay ku qabteen xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ay ka soo xaadireen maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo qaar ka mid ah saraakiisha guddida qandaraasyada Somaliland oo ugu horeeya guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen. Kulankan ay ku shaacinayeen guddida qandaraasyada Somaliland cidda ku guulaysatay dib u dhiska qaar ka mid ah biriishada magaalada Burco ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay halkaasi guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen.
Maanta ay bishu tahay 20, waa maalin Salaasaa. Waxaa ku soo tartamay dayactirka labada biriish ee Burco shan shirkadood. Shanta shirkadood mid way soo habsaantay, telefoon bay soo dirtay, waxay yidhaahdeen kasoo gaari mayna, hawshiina wata. Afar shirkadood baa soo tartamay: Meecaad Construction Company, Muuqdheer Construction Company, Hirad Construction Company, Habboon Construction Company, Guuleed Construction Company. Waxaa shortlist-ka galay Hirad Construction Company iyo Guuleed Construction Company. Waxaa ku guulaystay dayactirka labada biriish ee Burco Hirad Construction Company. Insha Allahu tacaala waxaan kula dardaarmayaa Hirad Construction Company. Reer Burco dhan baa garanaya, Faarax Xuseen ayaa ka injineera. Waxaan u malaynayaa Faarax Xuseen dardaaran uma baahna. Waa nin Somaliland tacab badan geliyey, waa nin biriishyada Somaliland khibrad u leh, qaarkoodna dhisay. Waxaan filayaa inaan Faarax Xuseen maanta halkaan aan wax dardaaran aanan ka farayn.
Sidoo kale waa kan maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdikariin Muraad oo ka hadlaya madashani, isna waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka oo lacagta intaa leeg oo weliba miisaaniyadda qarankan ku jira in loo huro, waan u mahadnaqaynaa. Mar labaadka halkan maanta cidda ku guulaysata ama shirkadda ku guulaysata ayadana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala u dhib yareeyo farsamada iyo hawsha maanta halkan mas-uuliyaddeeda ay ka qaadeen, in Ilaahay u dhib yareeyo. Dadweynaha reer Burcana waxaan leenahay, waa tii aynu hadlaynay oo maaragtay wasiirka howlaha guud iyo wasiirka muxuu ahaye wadooyinka iyo dowladdaba aan saarayn oo lahayn waxba maaragtay laga qaban maayo biriijyadii. Idinkuna saaka waxaanu idiin sheegaynaa in bidhkii saaka halkaa lagu bixinayo. Cabashadii aa qabteen ee aa ka cabanayseen ee biriijyada iyo dhibaatada soo gaadhay, taasna saaka ay soo afgo-ayso.
Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Burco.